Sida ay sheegeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Hirshabelle, waxaa saaka magaalada Jowhar ka socda baadhitaano ay sameynayaan ciidamada booliska Jowhar. Howlgalkan ayaa ah mid lagu daba joogo falal ka dhana ammaanka oo ka dhacay magaaladaasi. Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiqaadir Cabdulle Xooshow, ayaa saxaafadda u sheegay in ciidamada nabadgelyada ay bartilmaameedsadeen dhowr guri oo la tuhmay, waxayna sidoo kale ay baadhitaano ku sameynayaan gaadiidka soo galaya magaalada iyo kan ka baxaya. Baadhitaanadan ayaa daba socda kadib weerar xalay ka dhacay hoteelka Safa oo ku yaala xaafadda Baryare. Weerarkan ayaa ahaa bamka gacanta laga tuuro, waxa uuna dhaawac fudud ka soo gaadhay mas'uul ka tirsan maamulka degmada Jowhar. Falalkan arrimaha ammaanka la xidhiidha waayadii dambe waxay ahaayeen kuwo ka taagan magaalada Jowhar, waxaana horey miino loogu aasay goob loo yaqaano Toddobada Geed, waxaana ku dhaawacmay lix ruux oo uu ka mid yahay xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabelle, kaasoo loogu magacaabo Xildhibaan Sakariya Muumin Hilowle. Lama oga howlgalkan ay wadaan ciidamada ammaanka Jowhar inuu wax ka bedeli doono ammaanka caasimadda dowlad goboleedkaasi faraha kasii baxaya. Waa Ismaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Badda Cas 24.